Doctoorka iyo dadka la midka ah oo political scientistayaasha oo siyaasadda bartay iyo statecraftiga iyo dowladnimada sida loo dhaqo, horta inay waxay ahayd casharadan hadda ay bixinayaan inay badiyaan dadka siyaasadda ka shaqeeyana la siiyo su-aalahaas. Waa una weydiinaya iyo kuwo badan hadda macnaha waqtiga soo ogoleen, waa su-aalo daruuriya oo Aadan Cadde su-aalahaasa ku taagnaan jiray. Aadan Cadde sababta u jeclay wax kale ma ahayn. Ii dhiib dastuurka, ii dhiib. Aadan Cadde dastuurkan waa aaminsanaa, awooddiisu ogaa, awoodda ra'iisul wasaaruhu ogaa, awoodda xukuumaddu ogaa, xuquuqda dadku ogaa, taariikhda waxa soo laga qori doonuu ogaa, wax kasta waa fahansanaa. Markaasuu tallaabada meesha ka qaaday meeshu dhihi garanayo. Annaga hadda marka dastuurkan sababta loo keenay waa la isdagaalamay. Intii la isdagaalamay oo dadka la iska laayay, boqolaal qof la iska laayay iyo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan la iska laayay, oo 10 sano dowlad la-aan la kala ahaa oo la kala xayirmay, oo markii la arkay reer baa tahay haa qof la iska siinayo, waxaa lagu heshiiyey in sida dowladka sheegay qaarnimadii lasoo amaamudo. Markaasaa yiri kan siduu sheegay aan ku bilaaban 90% siyaasiyiinta Soomaaliyeed waraaqi u arka. Qodob kastana nin baa habeenkeed wuxuu dhahay bahalkan waa in qofku agtiisa u yaalla, sababto wax kale maahan, waa miithaaq, waa ballan, waa wax lagu waa heshiis ummadeed. Saas aan yeelno alqa waxta waa ka isagana markaan baabuurka wadno, hadduu guduud yahay waa ka isagnaa, hadduu jaallo yahayna waa soo diyaarnayna isagana, hadduu cagaar yahayna waa soconnaa. Marka runtii axdigaan lagu ballamay in la fahansan yahay loo baahan yahay. Wixii lasoo maray nin baa imaanaya wuxuu aaminsan yahay xil buu hayaa inuu kuweerari karo, kasoo qaad inuu kuweerari karo, inta baabuurka soo qaato, ciidanka soo qaato, kuweerari karo, xabad ku weerari karo. Ma oga 5 sano kadib, 6 sano kadib, 10 sano kadib, cabdisalaamtan iyo hadda ugu daba dhiganaa, markuu hadda dhimanaya lagu daba dhiganaa wixii madaxa adduunka xukumay. Haddaad awood xataa leedahay, awooddaada ma isticmaali kartid, sababtoo kanaan ku ogolayn. Dadku waa hadli karaan, dowladday kristaas garan karaan, fikradooda sheegan karaan, laakiin dad aaminsan taas inuu ciidan kusoo diri karo, inuu ku weerari karo. Yaa aniga hal waxaa lagu dhahaa waniga maxaa ugu hadlaysaa? Shacabka u dhahaa iyo qaraabadeeda u dhahay iyo dowladda waa ka cabsanaya inay ku disho ama ku xirto. Maxaa yeele maxay ii daysaa, waxay xirtaa dastuurka ay ogolan inaan hadli karo oo kritik garan karo. Dalkan ay baabuurkan ay wadaanna, Baabuurkan ay wadaanna waa sii yaalnaa goormayo, macnaa oday Soomaaliland naga wada dhintay, waa dhaxal aabe.
Midda kale qori ma wato.
Marka waxay ii diidaan masay ii dili karaan, laakiin dadka badan aniga leeyahay way cabsanahay. See u cabsanaa? Maxaa u cabsanayaa? Inaan hadli karo oo dalkayga ka hadli karo oo fikradeyda aaminsanahay oo ummadda anigu aan ka soo horreeyey in badan dalka xukumanta iyo kuwa soo xukumaya ka soo horreeyey baa ii ogolaanaysa inaan hadlo, laakiin qofka caadiga waa loo ogoliyay inuu hadlo. Marka dowladnimadii baa habay yaraatee aan wax laga fahansanayn. Qof kastana janan baa laga dhigaya, kabtan baa laga dhigaya. Wadaan marahay, waxaan u socday nin madaxweyne maamul goboleed inaan wareyso u socday. Waa soo istaagay, waxaa aye kaarkaa keen. Askari baa la socda, askari baa laga reebay, waxaa la yidhi ma socon kartid. Kaar markaan wasiirka ahaan lahaa, wasiir hore ahay waa kana. Wuxuu ugu yiri wiilkii, niyow meeshaan adiga hadda kama taliside, saaxiibo iska laaba, kala wareeg. Waa markii ugu horreysay oo Muqdisho kala wareeg lagu yeero. Runta haddaan sheego waa la yaabay mugta kala wareeg shacabka wareerisay. Wani waxaan arrin madaxweynaha wareys u socda, saaxiib ugu wareeg. Yar kaloo la socdaa marka isku xishooday, weli ninkan wasiir hore waa ka leexo, iska gudbo, waa iska gudbay mugta. Soo laabadkii baan kusoo laabtay, telefonkan ka qaato, waxaa inaan cashar siiyo oo dhoniyo anigu inaan ku qoraa dhici karta, hadda qalin qori baa haysataa ogaa, laakiin anigu markaan wasiirka ahaa anaa qoray, anagaa qoray, ciidamadan qornay ka mid ahay 2009-kii 10-kii. Marka waxaan ka wadaa hor dowladnimada ama askariga ha noqdo ama midka baabuurka wada ha noqdo ama ninka madaxweynaha ha noqdo ama ninka xildhibaanka ha noqdo, laakiin dad raba lacag inay dowladnimada ka sameeyaan iyo midaan dastuurkaa macna ugu fadhiya iyo mid midab berri ogan xilka in laga tagayo iyo mid macnaha hadduu adeerkiis yahay iska maaragtay iska magaciisanayo. Marka runtii wadadii lama saarna, laakiin siyaasiyiintu eedda ma lahane, shacabka xataa shacab macnaha u baahan inay dib isku xisaabiyaan. Waxaa u baahan ahlu xal wal caqdiga, dadka la yidhahdo, dadka macnaha cayaanta ah, lacagta haysta, dadka aqoonta leh, dadka wax bartay. Suudaan hadda waxaa qabsaday ardaa qabsatay oo shuuciyaa qabsatay, xataa diin islaam ku socon markaas they are organized, siduu walaalkii dhahay, they are organized, oo shuuciya ka qabsatay ninkooda haddii meesha haystay. Marka kuwa waxaa imaanaya carab kusoo tababartay oo carabtana in la isxukumo oo hoos la fiiriyo marka la hadlaayo oo lacagaha patronage la siiyo oo dadka saas loo maamulo, khaliijka waxaas laga soo arkaya, waa iska imaanaa kuwo kale macnaha.
Marka wax walba waana lagu tijaabina.
May, annaga waxaa u baahannahay hadda anigu waxaan mustaqbalkaan tala fikiray haddaa su'aal laga weydiiso
May, su-aashaas way soo socotaa mustaqbalka.
Anigu sidaa lagu sii jiri karo hadda Ambassador Kimiko, Allah naxariista, aan isku aragnay 2004-tii Mbagathi, Nairobi. Markaasuu yidhi, Cabdirashiidow, nimankii masaariyaha ma maqashay inay samaysteen movement iyo dhaqaaq la yihahdo Kifaya? Markaasaan waxaa yidhi, Ambassador, Kifaya maxay tahay? Markaasuu yidhi, waa enough. Saan af Soomaali maxay ku noqonaysaa? Cabaar intuu aamuso wuxuu yidhi, dee wax kale maahana, waa sida laguma jiri karo.
Anigu marka taas aaminsan inaan lagu jiri karo. Khaladkana waxaa wada kulligeen. Hadda dad hadda xilka haya loo saari maayo, kuwii kasii horreeyay anigu aan ka mid ahayn baa eedda wax ku leh, shacabkan wax eedda wax ku leh, ganacsatada wax ku leh, aqoon-yahanka fikradooda sida doctoorka oo kale iyo fikradooda aada u gadi waayay baa eedda wax ku leh. Marka eedda waa la wada leeyahay, laakiin 20 sano waqti umadeed wax weyn maaha, waa ka kaban karnaa.
Waa hagaag. Marka arrimahan laga hadlayo dowlad dhisidda iyo hay'ada dhisidda iyo muxuu ahaay hadalladii aad sheegtay ama ereyadii aad sheegtay, marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa dadka wax dhisaya fuundiyaal ma yihiin, maxay aaminsan yihiin? Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan laba kooxood baa maaragtay fuundiyaal ah. Qolona waa kooxaysi bay ku samaysan tahay oo ma marto qaabkii dadka lagu xulan lahaa, xisbi ma soo marin, heer aqooneyd oo maaragtay qofka lagu qiyaasayo laleeyahay qofkaani muxuu galaa, ma qaban karaa hawshan, ma soo bartay, muxuu ah mataqaanaa mujtamaca ma fahmaya, ma uu daacad ma u noqon karaa, ma marno. Kooxaysi baan ku keennaa, marna beelaysi baan ku keennaa. Marka dheesha siyaasadda Soomaaliya labadaasay udhexaydaha la leeyahay.
Iyo nasiib.
Ha ayay leedahay, nasiibku iyagu ku dhex jira.
Iska soo dhexbaxa.
Ha, laakiin marna ama beesha beelaysigaasuu ka imaanaa, marna kooxaysibuu ku imaanaya. Sidee looga baxaa oo loogu gudbaa muxuu ah siyaasad qaran oo muxuu ahay udubo rasmiya ku fadhida oo ah yacni waxaan muxuu ah la yidhahdo qofku ma mudan yahay meeshan, hawshan ma mudan yahay, booskan ma qaban karaa?
Horta waxaad ii sheegta wax la dhaho Luqada qalaad waxaa lagu dhahaa sectarian.
Maadaama aan hay'ad dhisayno waay.
Ummaddu inay isqaybiso, isu qaybiso kooxo. Marka taasina caalamka dhan ay ka jirtaa, xataa wadamada horuu maray oo very advanced ah, dadkoodu sibay u qaybsan yihiin, ama waxay ku qaybsan yihiin colorka, ama diintay ku qaybsan yihiin, ama luqaday ku qaybsan yihiin, ama classka, dabaqada iyo xoolaha iyo faqriga ay ku qaybsan yihiin.
Classka iyo
Caalamkao dhan waa qaybsan yahay, laakiin waxaa jira khadka dhexe oo nimanka oo fuundayaasha state craft yaa la dhahaa. State craft yacni nimanka dowladda qora. Craftiga waxaa waaye waxa gacanta lagu qoro sidii ku qora.
Dadka gacanta dowladnimada ku
Marka dadkaas ayaga ah ayaa waxay leeyihiin muwaasafaad gaara ay leeyihiin oo ay dadka kale uga duwan yihiin. Muwaasafaadkaas gaara ay leeyihiin marka ugu horeysa horta waxaa waaye waa dad horta leh hal abuur maskaxeed oo waxay karaan inay fahmaan marka u horeysa dhibaatada dadkooda iyo dalkooda haysata. Dabcan marka hore waxay ka baxayaan, qofku waa inuu ka baxo inuu koox ka tirsan yahay. Adigu adoo koox ka tirsan inta kale wax uma noqon kartid. Waa inaad dareentaa inaad markaad tahay Markii aad qaran qore aan u bixinaynaa, qaran qore markaad tahay, adigu markaas kama tirsanid koox, kama tirsanid beel, kama tirsanid degaan, kama tirsanid koox, kama tirsanid.
Mas-uuliyad ku saaran tahay.
State craft aada dhahay, qaran qore. Waa inaad qarankaas aad qorayso aad u nisba sheegata adigu marka. Okay, marka qaran qorahaas marka waxa uga horeeya la raba waxay tahay, kow, horta inuu fahmo dadka uu xukumayo yee yihiin, psychologigooda, dareenkooda muxuu yahay, hadday madow, hadday color isku haysteen, hadday diin isku haysteen, hadday dabaqad isku haysteen, hadday luqad isku haysteen, hadday dagaallo hore isku haysteen. Kulli waa inaad kari kartid ood mid kasta meeshiisa ku dhaydo. Kii lugta ka dhaawacnay lugta ka dhaawac, kii dhegta ka dhaawacnay usoo dhay, kii gacanta ka dhaawacnay usoo dhay, kii qalbiga ka dhaawacnay soo dhay, kii maskaxda ka dhaynay soo dhow. Isku aadi, kadibna u abuur maslaxad guud oo ay leeyihiin oo ka dhexaysa. Tusne inaad maslaxaddaas xaqiijin karto. Waana sida aan kuu sheegay, waxaa tustaa qofka in aad kari kartid nafsadiisa inaad difaacdid. Tus qofka inaad kari kartid hantidiisa inaad difaacdid. Tus qofka inaad kari kartid sharaftiisa inaad difaacdo. Markaasuu wuxuu kasoo durgaa kooxdii uu ka tirsanaay, hadduu color uga tirsanaay, hadduu diin uga tirsanaay, hadduu abtirsimo uga tirsanaay, hadduu degaan uga tirsanaay. Markaasuu ku ogolaha isna ogolaysiiya. Marka